Gabadha TikTokerta ahee Istaahila hooyadeed ahaa tiri.
Haa.
Ma ku dhashay markaa mise?
Waxaa dhahday, "No, gabadhaan ani ma dhalin, beena iga sheegaysaa." Way igu facday, dhahday, gabadhaan ani ma dhalin.
Ila eg baa tahay, naag weyn baa tahay adiga, 10 iyo 20 sano, 19 sano tama yarid, qof weynaataa tahay, kuley naaso waa leedahay.
Qofkanaa baratay?
Haa.
Waa shikaasteen, meequu jira asagana?
Adig 50 sano oo kor u dhaafaa, 50 ilaa 60 waaye.
Adigana markaa 18, 17 aad dhamaynaysaa adi?
Haa.
18 aad jirtaa?
18.
Asna 50 iyo dhowr sano jiraa?
Haa.
Ka hor intaan bilaaban, channel subscribe ku yahay? Hadduu ku yahay, aad u mahadsantahay. Weli hadduu ku ahayn laakiin subscribe saar. Okay, magacaaga?
Maryan Cumar Cali.
Laakiin naaneystaadana waxa waaye?
Riiri.
Riiri.
Haa.
Riri.
Haa.
R I R I kale.
Haa.
Riiri.
Haa.
Riiri macne ma leedahay mise waa isku bixisa leh?
So anaa isku bixiye.
Laguma bixinin?
May.
Adaa naftaada u dooray?
Haa.
Maryanta laakiin waa lagu dooray taas?
Waalidka ii bixiyey kaas.
Adoo lagu dhahay le aragti kaa?
Haa.
Laakiin Riiri waa mid aad dooratay.
Mida ani baxsado waaye.
Ehe. Riiri, waxaa tiri umaleynaa TikTokaa soo gashay, live aa soo gashay.
Sax.
Waxaa ku soo gashay sheeko ah.
Istaahil ay dhashay.
Istaahil ay dhashay.
Haa.
Gabadha TikTokerta ahee Istaahila hooyadeed ahaa tiri.
Haa.
Ma ku dhashay markaa mise?
May.
Istaahil ay dhashay TikTok kusoo gashay, dadkaa la wadaagtay, kumayna dhalin?
Ma ii dhalin.
Hooyadaa in garbajikin lagu caayo ma og tahay?
Walaahi caawa lee maqle.
Waay aa Istaahil ay dhashay u dhahday marka? Naga dabageybay see ku dhacday sheekadaas iyo bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda.
Walaahi waxaa u dhahay soo waxyaabo badan, dhibaatooyin badan awgeed oo igu dhacay. Maanta social media haddaa waa ka sheekeena dhahdid, soo cid oo attention ku siinaysa malahan. So marka bulshada iyo shacabka ma inay bartaanaa rabay, saas darteeda u dhahay oo qisadeeda u sheego.
Okay, so muhiimaddaada ugu horeysa waxay ahayd in qisadaada gudbisid.
Haa.
Qisa xanuun badana kugu dhacday.
Haa, muhiimadda TikTok usoo galaaba saas ahayd.
Okay, kadib waxaad tiri haddii si caadi uun qisada ugu sheekaysid
Haa.
laguma dhegeysanayo, marka at least kastoo in attention samaysid waay si lagu maqlaa istiri.
Sax.
Marka waxaad tiri Istaahil ay dhashay.
Haa.
Adig ma sheekadaas keenay mise dada kugu dhiirigeliyey? Say u timid sheekada?
Sheekadaas soo anaa iska soo riixday.
Adaa iska soo riixday?
Haa.
Intay kula gaartay markaa riixday?
Wallaahi heer oo yacni dadka kasoo hadlaan bay gaartay.
Sidii arabtay way dhacday?
Haa.
Live faa fuushay ilaa imsaa live fuushay adi?
Wallaahi mala tirin karo.
Aha. Markii dambe hooyadaa saxdaa imaaday?
Haa, qolka Daahir Cali Soo waa imaaday.
Okay.
Oo inay arrintaas ee fuusta ahayd oo fuse ahayd bay ka sheegtay meesha.
Aha. Ayadaa ku baxraysay miyaa markaa?
Yah, haa, ayadaa meesha ka sheegtay.
Aha.
Haa, qolkaas ani liigeeyey, yacni inay Istaahil i dhashaa liiga wareystay, hooyaday meesha joogtay. Soo Istaahil may dhalinaa dhahay, dhibaatooyin iyo culeysyo aad ii haysta awgeed aa u sameeyey. Saasaa dhahay.
Okay. Culeysku ku haysta nooga sheekay bal qisadaada adi. Intee ku dhalatay, see usoo kortay, dhibaatooyin noocee la kulantay adi?
Wallaahi ani Xamaraa ku dhashtay, gaar ahaan Yaaqshiid, reer Suuq Bacaad aa ahaa, ma fahanti?
Okay.
Marka ani ayeeydey aabahey dhashay ay soo korisay. Marka hooyaday ayadoo anoo yar oo umul ku jiro waxay aasatay Boosaaso. Boosaasay aasatay, ayeeydey ay soo korisay, ayeeydey aa wax kasto aa ii samaysay, ma fahanti, oo aabahey dhashay. So marka iskoolay i geysay, waxbarashay i geysay. Nairobi ay mar soo aaday, caafimaad wax ay usoo aaday, way xanuunsaneed.
Okay.
Marka Nairobi markay soo aaday, 3 bilood ay Nairobi joogtay, yaa ayeeydey hooyaday dhashaa la noolaay, ayadaa la joogay.
Marka ayeeyaa lagaa waday, ayeey kalaa lagu geeyey?
Haa.
Okay. Marka hooyada abaa ma isqabin?
Maya, hooyaday aabahey caloosha ku jira markay kala tagaayeen.
Keligaa iska dhaleenba?
Haa.
Okay.
Hooyadii marka anoo yar oo umul ku jiro ee Boosaaso aad, ma fahanti?
Okay.
Ee baxday. Markaas ayeeydii aabahey dhashaa lii keenay, ayada ay soo korisay.
So iskool ay geysay, dugsi ay geysay, waxay soo bartay iskoolka class 8 anoo ah ayeeyadii hooyadii dhashay lii keenay. So ayeeyadii caafimaad ay soo aaday, Nairobi soo aaday maho. Ayadaa sida liigu geeyey. Marka ayada qofka markuu soo korinin oo soo kuma dareemi kara, mogtahay? Dhibaato badan.
Yani kastoo Isfaham darra imaanayso.
Haa, isfahan dara imaanayso. Waxaa arki jiray yacni gumeysi, buuq, qeyle, inaa guriga ku faraxsanayn oo kale aa dareemi jiray. So iskoolka xitaa waa ka haray gurigaas anoo joogo. Waxbarashada waa ka haray, imtixaanaa lahaa, imtixaanka xitaa waa ka joogay. So culeysyo badan inaa waxaa arki jiray subax subax habaryar iyadoo cunto ah, iyadoo cuntada way daahin jirtay saa iskoolka u aadin. Iskoolka inaa kasoo tago, marka maamo oo waxaa jirta oo adeer qabo, ayada gurigeeda inaa imaado, hadda way dhimatay, Ilaah u naxariisto. Ayada quraac ka cuni jiray subaxdii gurigeeda, quraacda inaa ka cunay. Waxay dhihi jirtay, iskoolka haddii lagaa soo dayo duhurkii, ani isoo mara, anaa qado ku siinaaye. So anuu dhargan baa gurigaas aadi jiray. Saastay tahay cuntadeeda inaa baahana, inaa dharganayso oo qof la socota ma lahaynbo. Guriga cuntada oo oolin ma la karinin miyaa kaala adi sheeg, maba ogibo meelay ka baxday. So saasaa la kulmay. Markii dambe ayeeyo Nairobi waxay dhahday maba sii joogaybo, gabadheydaa dhibaateysan. So markasta u sheegi jiray culeyska haysta, mogtahay? Waxay dhahday waa baxaa. 3 bilood ee joogtay ka badan inay joogtaa loo qoray dhakhtarka, laakiin way soo baxday, daawooyinkay soo qaadatay.
Okay, Xamaray ku laabatay.
Xamaray imaaday. Markii Xamar imaada, ayada usoo wareegsaday, ayadaa la joogay. So marka waxbarashada sidii uga haray, ayada gurigeeda marka gabar kale ma joogin, anaa u weynaay iyo ilmo oo adeer dhalaa joogeen. So guriga anaa hoolka qabanaya, ayeeyaday aa caawin jiray, ma fahantaa, wax u qaban jiray. Marka ayadoo sidai ahayd culeysyo oo adeer iyo eedooyin dhibaatooyin kale haddana soo wajahdaba, culeysyadii anoo ay haysto. So marka ninkan oo hadda oo kala tagnay aa isbaranay, social aalada la iska baranay oo appka Snapchatka oo kale iska baranay.
Marka ayeeyadaadoo aabaha dhashay marka Nairobi ma kasoo laabatay, Xamar may joogtaa markaas?
Haa. Xamaray joogta, haa.
Laakiin adiga jawiga iyo xaalka ma ku faraxsanayd?
So kuma faraxsanin.
Iskuulkiina waa ka hartay.
Iskoolka waa ka haray.
Marka waxaa bilowday inaad shukaansi wax samaysid.
Haa.
Okay, qofaa isbartay marka?
Haa.
Yaa isbaranaysiin marka?
Ninka hadda oo soo kala tagnay isbaranay. Soo culeyskii dhibaatooyinkii haystaana u sheegay. Marka wuxuu dhahay soo waa ka baxaysaa, waxaan anaa yacni garab kuu siinaya. Aroos oo iga dalbaday, ma fahanti? So guurkii waa ka ogolaaday, sidii isku aroosnay. Arooska markuu u dhacay, soo ayaan oo asi aan la dhaqmayay. So Guriga hadda wuu maqan yahay.
Intuu joogaa markaas? Markaa
Xamar uu joogay.
Okay.
Haa.
Adigana Xamaraa joogtay?
Haa.
Culeyska markaas ku haysta muxuu ahaa marka?
Walaahi culeys oo yacni adeer oo culeys. Soo ani aabahey weligiis culeys ima saarin. Soo adeerkii culeys family gurigu imaanaa, yacni problem guriga dhan dhibaata igu haysataba. Waa lagu xiraa in lii dhaho kale, waa lagu yacni waa lagu xiraa, saan waaye, meelaa u bixi kartid malaan, waxaa dooni kartid malaan, gurigaas 24 saac ku jire.
Adna kastoo dadka banaanadii meelaha aada ahayd miyaa?
Mar kastoo dad wareega ma ahayn, laakiin qofka markuu oo xitaa wax oo nafsadiisa usoo gadanayo waa loo ogolaada, mogtahay? So adoo magaalo xitaa ka ahayn wax ma doonin kartid, meel u bixi kartid malahan, ilbaabka banaanka hadday istaagto, meeshaas ha istaaga, meeshaas taaganta xataa ma ogoli.
Okay, marka aad intaas waxa u arkaysay dhib.
Haa.
Marka waxaa
So haddana culeyska qofka biniaadanka markuu ku saarayo, soo ilmihiisana inuu saarayo maho. Soo ilmihiisa culeyska soo saarayo kuma arkeynin, meelahooda aadeen, magaaladeeda aadeen. Qofka marka aduu kugu darnaanaya isdhaab ani.
Adaa pressure-ka aduu khaas ku yahay Camal.
Adoo dhibkaba adoo kugu haystaa. Haa.
Okay, marka waxaa tiri haddaa gursid oo kale waa ka baxaya.
Haa, waa ka baxay.
Meeqaa jirtaa markaa?
Walaahi 2026-dii la ahaydbo markaas markaa aroosayay. Soo sanadka hadda lagu jiro.
Bishii lixaad lagu jira hadda aa bilaabatay.
Adi Shacbaankii ahayd markii la aroosayay.
Okay. Aha, qofkanaa baratay.
Haa.
Waa shukaasateen. Meequu jira asagana?
Adi 50 sano oo kor u dhaafaa, 50 ilaa 60 waaye.
Adigana marka 18 17 aad dhamaynaysaa adi.
Haa.
18 aad jirtaa.
18.
Asna 50 iyo dhowr sano jiraa.
Haa.
Waana ku qanacday oo adaa shukaansan.
Haa, soo dhibaatooyin ani ninka suu qaabku u yaalo soo ma ku fikireynin waxaasba. Soo hadda dhibka ku haysto waa ka baxay unbaa igu jirta niyadeedaba.
Okay. Aha.
Yaa ku tusay marka? Mise asaa kusoo arko oo kula soo hadlay mise adaa?
So Maya, Snapka igala soo hadlay. So, waa ku darsada, waa la sheekayste. So marka meelaha jooga waxaa oo nolol maalmeedkeyga ugu sheekeeyay dhibaatadeyda. So marka wuxuu dhahay waxaas dhan waa ka baxeebo. Ani Ada isguursanayno.
Guur ma rabtaa? Adna hayaa tiri?
Haa.
Marna kama fikirin qofkan kaa weyn?
So xoogaa baa ka fikiri, laakiin caadi waaye. Ilaahay hadduu sharci yahay Ilaahay muutiyaa dha, hadduu khayr yahayna Ilaahay soo xirgeliyo.
Markaas adiga dooq ma lahayn miya?
Yah.
Dooq ma lahayn iyo qof guurka horta mataqaani wuxuu yahay?
Yah.
Guurka maxaa ka aaminsan?
Si fiican muu aqoonin markaas.
Maxaa umaleynaysa?
So in la iska guursanayo, la iska faraxsan yahay umaleynaya, caadi.
Oo guri las degaayo.
Haa.
Bis.
Haa.
Yacni qofkan dooqayga waa qofkan 20 jir waa qofkan 50 sano jiraa.
Fiiri, qofka Markuu waxaas goormuu ka fikiraa makasay?
Dooqayga ma ahan. Waxaas
Qof oo buuq maskaxdiisa oon lahayn, stress ku furnayn, qofkaasaa kibra moogta. So ani marka Dhibaatadeeda niyadeedaba ku jirtaba.
Adi choice ma lahayn.
So qofkan saan uu yahay iyo qofkan wuu weyn yahay niyadeeda ma ku jirinba.
Aha. Arooskaa la gaaray.
Haa.
Waa is aroosteen.
Haa.
Gurigiisaa tagtay.
Haa.
Kadib?
So ninkii markaa adi bil iyo xoogaa isqabnay mogtahay, bili wax yara isqabnay. So ninkii waxaaba wuxuu noqdaba ninkii nolosha beenta ii sheegaya maba ahanbo. Wuxuu noqday familka inuuba iiga daran yahay, dhibaato socoto, inuu adeerka ama kasoo cararaya, inuu wuxuu yacni dhibaatadeedu oo saan dhaho saan waaye gabadhii, inuu iga dacwoodo, waxyaabo been iga sheego uu noqday. So aniga marka culeysyo badana asina dhankiisa aan ka dareemay, kadib saasoo ku kala tagnay, fahanti.
Marka yacni noloshii adiga sawirinaysay ma kuu soo bixin?
Noloshaas Sawiranaya ma ii soo bixin.
Asna wuxuu ku yidhi nayanaa ku qabay, fadhiiso oo gurigaa dhaqo ku dhahay.
Haa.
Family kale muu lahaa asaga?
Haa, laba naag.
Adaa saddex ku ahaa?
Haa.
Waa garti, waa isfahmi weysay marka kadib?
Haa.
Waa kala
So waa kala tagnay. Markaa kala tagnay Yah, bil iyo wax yaraa ku dhaabay ku sheegay.
Intee isqabteen marka? Bil iyo wax yar bisa lagu qabay?
Haa, iyo adi bisha kale ma dhammaanin oo dhexdeeda kala tagnay.
Adaa dalbaday mise asay ka imaad?
Yah. Walaahi nolosha saa u rabaa haddaan ka waayo culeysyaha, haddana familka igu soo laabanayo oo ninkii hadduu xataa asiga kula hadlayn, familka dhibaatada u gudbinayo maanta dhan oo waxaa ahayn iyo waxaa tahayba sheegayo. So marka nolol waan ka arki waayey, anaa ka dalbaday.
Okay, kadib?
Sidii ku kala tagnay, meheruu isiiyey, meherkeyga $1000 oo ahaay.
Markaas lagu guursaday?
Haa.
Adaana doortay, adaa sheegtay?
Haa.
Okay.
Marka $1000-kii waa kasoo qaatay, $600 oo soo hore iiga ballan qaado oo igu dara, ma fahanti? Mobile 17 oo gatay, waana kala tagnay. Ah, markaa kala tagnay lacagta fartuu iga saaray, gurigiis waa kasoo dhamaaday. So marka gurigii guriga ayeeyadii usoo laabtay, mobilka 17 kaa soo gatay.
Kunkii dollar Si $1000-kii meherkaa lagu siiyey?
Haa.
600 oo asaga si kale aad ku darsatay?
Haa. Haa, mobile 17 oo gatay.
Lacagtii dhanba?
Soo lacagtii adeer iyo waxaa laisku dayay no 17 ma ku gadayso, in lacagta laga qaado laisku dayay, ma fahanti? So marka hadda maanta waxa ugu fudud aa ku gadan kartid saasoo ahay dahabka, maadaama hadda uu qaali uu ahay markaas ugu khasaaray as dhahay 17 kiya sida uu gatay.
Kaasoo ku faa'iiday camal.
Haa, 17 kiya sida u gatay. Haa, 17 kaa gatay. Markaasaa gurigii markaa kusoo laabta waxaa lii dhahay isheeg ayeeyda aabaha gurigiisa joogay, ayeey maba la joogaysidbo. Anna dadku waxaa yacni meel ku dhaqmi aqoonin oo aanu kasaynin ku noolaan karin, ma fahanti? So marka aabahey gurigiisa xoogaa haddana meel oo beled ka baxsan oo ahay. Marka gurigiyaa lii geeyey oo meel jawigeeda fahmaynin ahayd. Marka guriga markii lii geeyey, aaba waxaa dhahay meeshaan laba beriyaa la joogay. Maalinta saddexaad waxaa dhahay maba ku noolaan karibo. So haddii kaleba wax ma cunayaaba dhahaba, cunto dhan ma rabin.
Aabaha dhehaysaa?
Haa. Marka wuxuu dhahay soo ayeeyadaa kuu celina way dhahay hadday saas tahay. Ayeeyadiyaa sida ugu soo laabtay. Marka adeer wuxuu dhahay se iyo eedayaashay waxay dhaheen see ugu soo laaban kartaa guriga, macquul maahan, anaga xaggeynay amarkeen see u diidi kartaa camal. Marka guriga waxaa la yidhi isla subaxi waa lagu xiraa, meel oo waxaa lagu geenaya oo yacni oo dhaqan toosin oo laisku xiro, ma fahanti? Aa lagu geenaa la yidhaha isla subaxi. So aniga waxaa dhahay maanta haddii lagu xiro, aabaheyna wuu iska danyaryahay, wax ma haysto, ma fahanti? So haddii lagu xiro cid kaama soo bixinayso.
Gurigaa kasoo baxsaday. Teleefonkeyga ko 11 iyo waxaa haystay 17 waa soo qaatay. Gurigaa kasoo tegay, gabaraa isnaqaano oo saaxiibana gurigeeda imaaday. Oo tan ahayn saaxiibtii hadda la joogo oo ahayn gurigeeda imaaday. Waxaa dhahay problemkaas, iyadana familkeeda la joogtay. Waxaa dhahay problemkaas ay haysto iyo dhibaatooyinkaas. So waxaa rabaa inay Nairobi aasto. Anaan isbixin karaa dhaa, qof biniaadan lacag ma karabi. Okay, garabaa kugu siinaya dhahde. Gabadhiyaa sida ula joogay. So gabadhi marka anigoo la joogo, taleefankii aa iska gaday oo 1600 aa kasoo bixiyay, $1000 aa liiga soo siiyey. Maanta waxaa daa cuseeb kusoo gadatid, soo qiimo ma ku helaysid.
Second hand uu noqonaya.
Haa. Taleefankii $1000 liiga soo siiyey, baasaboor iyo waxaa ku samaystay iyo fiiso iyo ticket, ma fahanti? Baasaboor iyo fiiso iyo ticket aa ku samaystay. Soo xitaa maalmo badan ay u qaadatay, 2 week camal ay u qaadatay. Baasaboorkii, fiisi iyo ticket markaa samaystay, soo ayeeyaday waa u sheegay. Waxaa dhahay Nairobi inay aastaa raba, waa soo shaqaysanaa. Soo hadda guriga waa liiga burinayaa dhaa, ma fahanti? Waa lagu xiraa iyo filin. Anigu waxaa galabsada malahan, qalad ma gelin, ceeb xumo uma keenin. Shalay sharafaa liigu aroosay, maanta sharafaa liigu soo furay. Waayo maxaa liigu xiraya? Maxaa waaye? Hadda waxaa dhahay buuqaas dhan inaa sii gala ma rabi, waa shaqaysanaa, Nairobi aasana. Aabana waa u sheegay. So hadda aa shaqaysanaysid, adi aa ku faraxsan tahay, hayaa liigu dhahay. Sidii ayey iyo aabe sidii igu duceeyey, ma fahanti? So anoo beri diyaarad ku qoran oo kale u tagay, waan soo macsalaameeyey. So Nairobi subaxdii diyaaradda adi duhurkii 11-kii camal aa ku qornaay. Diyaaraddii yaa soo raacay Nairobi. Saaxiibtii yaa u sheegay inaa Nairobi soo socdo, waa shaqaysanaa, laakiin soo intaa meelaha ka fahmaya inaa ayada la joogaya u sheegay.
Saaxiibtee marka?
So gabadha hadda la joogo. Ayadaa u sheegay.
Qof kale Marka family eheltiina kaagama soo horay meesha?
Familkeeda. No, Maya.
Just gabadhaas saxaabta tihiin.
Haa. Haye igu dhahday, intaa shaqada ka helaysa diyaar waa kugu soo dhaweynaa guriga. So ayadaa elaboorka iga soo doontay, Nairobi igu soo dhaweysay, gurigeeda jista ilaa hadda gurigeeda joogaa, ma fahantay? Marka
Sidii Nairobi ku timid?
Sidii iyada ula joogay.
Okay, meeqa joogta Nairobi hadda?
Nairobi bil iyo adi wax yaraa jooga iyada xataa adi 2 bilood way iska dhex.
Marka rajadii iyo riyadii aad ka lahayd Nairobi inaad
Nairobi waxaa u imaaday inaa aan shaqaysto, aa isku filnaado, saas u imaaday. Shaqooyin badanaa hadda aan raadiyay, waxaa la yidhahay badanaa shaqooyinka dukaamada, yacni aqoonsi kibanda ma haysataa, saas oo kale liigu dhahay. So marka kibandadii lacag ku samaystana ma awoodin. So ilaaha shaqooyin oo fiifiican waa raadinaya, ma fahanta, oo kibandada ku xirnayn.
Okay. Xirfad ma leedahay oo salon iyo waxaas oo kale, cilaan saar iyo make up iyo waxyaabaha la sameynayo?
Maya, maya.
Ma lihid?
Maya.
Adaab yarbe haddaa lagaa rabaa inaad barasid.
Diyaar u ahay.
Marka Nairobi aad joogtay, gabadhan saaxiibtaada la joogtay familkooda.
Haa.
Familkaa waa kasoo tagtay, nolol cusub aa rabtaa inaad bilaawd, qofkaaga ma horay gabadhaa tahay, weli shaqo ma bilaabin, sharci iyo aqoonsi ma haysatid, xaalkaas hadda joogtaa?
Haa.
Yeah?
Haa.
Okay, so waxaa ka fikirtay inaad social media gashid?
Haa, social media, yacni dhibaatada soo i haysato inaa ka sheega u imaado social media.
Marka hadda nolosha maxaa ka rabtaa? Yani maxaa ku qorshaysan?
Walaahi nolosha soo waxaa ii qorsheysan inaa aan shaqaysto oo qof isku filan aan noqdo, saas ay qorsheysan. So Nairobina meel fiican ma ahan insha so Ilaahay inuu nolosha ii qurxiyo aan ka rajeyn lahaa.
Insha Allah Ilaah kuu qurxi nolosha. Nairobi meel fiican ma ahanaa tiri, maxaa ku aragtay? Waxaad Xamar ku arki jirin maa ku aragtay Nairobi?
Walaahi Nairobi waxyaabo soo zaaid aan uga yaabay, xitaa been ma sheegayo.
Maxaa yaaba ku aragtay?
Nairobi soo dhaqankeeda, dadka ku nool, bulshada ku nool, dadka ku nool xitaa dhaqankooda dad fiican ma ahan.
Wax oo strange oo hadda ku aragtay ma jiraan? Wax la yaab leh? Waa ka gaabsanaa maadaama aan rabo inaan kusii noolaado.
Haa.
Hadda marka qisada adag la wadaagaysid oo kale, maxaa ugu baahan tahay in aad ka dhex heshid? Yani macnaha like pointiga maxaa waa? Ma just inaad ku nafistaa rabtaa? Ma in shaqaa raadinaysa, qofkii shaqo helo kula soo xiriira maa rabtaa?
Inuu ila soo xiriiro.
Pointiga maxaa waa, objectiveka?
So pointiga maxaa waaye, qof yacni oo shaqo ii helayo oo yacni shaqo fiican, iska fiican oo iska wanaagsan, qofki ii helayo inuu yacni ila soo xiriiro oo shaqada oo isiiyo. Soo gabar shaqaysanayso ma fahanto, wax qabsan karto, Oo lixdeedii lixaad Ilaah u dhammaystiray.
Qofkii shaqaha haddii lacala uu rabo inuu kula soo xiriiro, nambarkaagan meesha waa saarnay.
Hadda Ya.
Maxaa ka shaqayn kartaa adi? Maxaa ka shaqayn kartaa?
Wallaahi dukaan oo kale waa ka shaqayn karaa, soo cidoo kale u shaqayn karaa.
Cid maxaa laga sameynaa?
Soo cuntada inaa u kari, sidoo kale inaa caruurta u hay sidoo kale.
Cuno waa karin kartaa adi?
Haa.
Okay. Markii hore in social media kusoo geshid, dee gabar islaameed oo Yurub joogta in fuusta isaga riixdid oo dad cadowgeeda ahna ay u isticmaalaan, waraa habar weynaad tahay, gabadhii aad dhashay inta joogtay la dhaho oo kale.
Hooyadaa in garbajikin lagu caayo ma og tahay?
Wallaahi caawa lee maqle.
Ma ka shalaynaysaa adi? Ma kula saaxsaneed inaad samaysid?
So wallaahi ma ila saxsaneen, ma fahante, waa ka xumaayay. Waxaa xitaa niyadeeda oo ku faraxsaneed maahan, laakiin so hadda maanta waxaa bulshada aad kusoo jeedin kartid ugu fudud taas waa isdhaha, ma fahante.
Dantaada ka dhex aragtay ee qofka kale ceebta iyo Beenta kor ka saaraysid marna ma arkin?
Haa, danteeda ka dhex arkay. Waa arkay, so marka waa ka raali gelinaya, ma fahante, haa.
Ma isla hadasheen Istaahilta? Maxay ku dhahay?
Style waa isla hadalnay, so waxaas inay iyadaba ay views iyo dhibaatada kule meesha saarneed markaa ka sheekeynayay. So wax farcelin maka sameynin, ma fahante, meesha iskaga dhaaftay.
Okay. Aha. Meel kastoo been abuuray noqonayno, inkastoo ay saas u weyneenoo hooyadaada iyo ayeeydaada waxaa la yidhi ka dhiidhiyeen, been ay sheegaysaa naaya.
Haa.
Ayeeyda iyo Istaahil isku qaraabay noqdeen alla.
Sax waaye.
Gabar ani walaasha been kama sheegi karti may dhahda.
Haa, in adeertay waaye tiri. So Istaahil habaryar, yacni waxay dhahay Istaahil habaryartay waaye, habaryar ay igu aadan tahay ay dhahday.
Waxaan ku weydiinayaa, adiga markaad TikTok ka sheegtay inay Istaahil ku dhashay, si video ahaan usoo dhigaysa miyaa?
Videoyaala soo duubay, videoyaashii TikTok soo dhigay Kuwaasaa qarxeen, so live aa soo furtay kadib live-ka ka hadlaya, ma fahanti.
Postaa soo dhigaysa. Waxaa leedahay?
Istaahil way dhashay, Istaahil way kartay.
Markaa saas dhehayso kale serious ma iska dhigaysaa mise waa yar qosleysaa?
So waa oynahay be, laakiin iyada ahaan mama oynin, dhibaatada ay haysataa ka oynay, ma fahanti.
Ee kale ee gadaal.
Haa.
Waxay is xasuusinaysaa dhibaatada.
Haa.
Ee beenta qofka aad kor ka saaraysid oo kale kuu muuqata adi?
Ya beento, so walaahi beentaas been ka weynaa hadda TikTok lagu joogaa haddii runta laga hadlo. Qof dadaa kusoo galaan, hebel ay kufsaday, qof dhanaa been laga sheegaa, lasoo fariisana, hebel ay kufsaday. So ani marka so wax zaid easy u ah baa sameeyabo.
Okay, marka live aa furataa tiri, markii dambe sheekasay ku qarxaysaa oo meeshaas weyn ay ku gaaraysaa yani.
Haa.
Nooga sheekeeba.
Ya.
Adi live soo meeshaad kama soo gelin?
Haa.
Kadib?
So dad caan ay soo qabsadeen, so 1K oo kale ay daawanaysa, ma fahanti.
Maxay ku dhaheen?
Istaahil maa ku dhashay, been maa sheegaysaa, run may kaa tahay? So ayaga xitaa run ay u qaateen. Horta TikToka dadka joogaan badanaa run ay u qaateen, ma fahanti. So qofka hadduu oynayo waa aaminaysaa, mogtahay.
Caadi u oynaysa live-ka xataa?
Caadi u oynayay, ma xasuusan kari.
Meeqaa sanaa jirta markay kaa tegaysay Istaahil?
Walaa waa yaraa, sanad ma aqaanin.
Okay. Hooyadaa
Laakiin 5 sano 5 sano ma ogaay.
Okay.
Caadi.
Ilintay kaaga imaanaysa dee, yani qof si isku oheysiin karaa.
Yah. So walaahi haddaa niid maskaxdaada oo dhibaato kale ay ku furan tahay, waa oyn kartaa, easy waaye.
Okay. Been maa sheegaysay ku dhaheen marka?
Yah.
Way kuu soo fuuleen?
Haa.
Been may kaa tahay mise runay kaa tahay, qoftaasaa ku dhashaa lagu dhahay?
So marka inay run iga tahay aa uga dhigaayo, waa u jilaya, ma fahanti.
Waa u sheegtay?
So haa.
Kadib?
Arrintii way la yaabeen, Istaahil lagu geenaa, ayadaa lagu geenaa Istaahil. Marka habeenka labaad bay iga soo hadashay, waxaa dhahday, "No, gabadhaan ani ma dhalin, beenay iga sheegaysaa." Way igu facday, dhahday, gabadhaan ani ma dhalin.
Ila eg baa tahay, naag weyn baa tahay adiga, 10 iyo 20 sano, 19 sano tama yarid, qof weynaataa tahay, kuley naaso waa leedahay.
Adna waa jawaabta.
Maya, ani waxaa dhahay waxa caadi waa, hooyaday ataa dhaa, waxaa iga sheegtid bo.
Kuma qabsanaya camal.
Haa.
Marka pointiga muxuu ahaa? Istaahil ay dhashay bis dee ma noqonaysa fuustay, mise waxay ahayd weynay dhashay weyna inkirtay ama waa?
Way dhashay, way inkirtay.
Oh, okay.
Sacuudiya iga tagtaa, iyada way tahriibtay.
Marka sheekada Sacuudiga inay kaaga tagtay, ma ayada Sacuudi martay, ma sheeko ogeed mise maxay ahayd?
Ee sheeko iyada TikTok soo gasha ma inay Sacuudi ay ka tahriibtay, ayadaa nolosheeda ayadaa ka sheekeysa ma. So marka Sacuudiya iga tagtaa dhani, cid bayba iga tagtaa iska soo jaray. So marka way tahriibtaa dhahay, markay tahriib ee Yurub tagtana isma u arkin baan iyada.
Intaa ku dhibaataysana.
Haa, ani marka Sacuudi waa liiga soo dada Soomaali ay soo tarxiilay, Xamar aa imaadaa dheh. So meel ay aado makaseynin, saasa Xamar ugu raadiyey.
Okay, kadib?
Waxay noqotay arrimihii inay familkeyga arkaan oo kale ay noqotay, ma fahanti? So marka ayadii ani isoo korisay xajkay jirta, waxaas ma la socon barnaamijkaas.
Ayadii aabbaha
iyo adeer. Xajkay jireen. So arrinta maxaa arkay familka reer hooyadii ay arkeen, waxay dhaheen so macquul ma hooyadii, laakiin waa u sheegayaa fuustada inay tahay. Hooyadii aabahey call aa soo saar labadood, waxaa dhahay fuustadaasa sameyn rabaa.
Intaad barnaamijkaas la Sameyninba.
Intaaba sameynin ka hor aa dhahay. Waxaasaa sameynooyaa, ma fahanti? So waxaa dhahay waxaan viewseeda iga tahaa dhahay.
Haddaa aragtiin ha nixina.
Haa, hanixina. Aabahey hayuu igu dhahay, marka hooyadey iyadana hayuu igu dhahday. So isla habeenkii $200 lii aruuriyey.
Markaad lifekaaga aad ku oynaysay?
Haa.
Lifekaaga.
Haa, hooyo iyo aabo marka lacaga u kala diray, ma fahanti? Waxaa dhahay shib dhahaa dhahay, waxaas baa ka hadlayna.
Labadii boqol.
So haye khamiisa aheedee quraan saara inaa aastay. Quraankii aa ka imaaday, quraan aa ii socdo. Quraankii marka ka imaaday maqribkii galaba lii saarayay. Hooyadii waxaa arkay qolka Daahir Cali soo saaran. See macquul ku taas dhahay, so waaba isla hadasheene. Aabbaa u sheegay, ma ogi uu dhahay wax qaldan.
Maxay leedahay marka markay saaran?
Waxay dhahday caasi waaye, beenteed waaye, style weynaboosaa. Haa, way soo dhuumatay, cideeda lacag ay haystaa, beenteed waaye, hereer aabeeday kasoo dhuumatay Nairobi, saasay umaaday. Hadda dadkii xitaa dadka aala jooga waa la aflagaadeeyey, waxay ahayn baa laga sheegay. Meesha yaa lagu caayay.
Marka ma lifekaa daawanaysa adiga ayadoo hooyada?
Lifekiyaa daawanayaa. So marka inaan qolka joogo wuu arkay Daahir Cali, sidii aa liisoo qabtani. Aa lii weydiiyey sababaha.
Yacni ka hor maa lagu sheegay hooyadaa lasoo qaban doonaa?
No.
Ama
Ani gabaraa guriga, ani gabadhii kaleeto saaxiibtii qur-aanka isku raacnay, gabar kalaa guriga ku hartay, ayadaa daawanaysabo. Soo isoo meel iga soo wacday ma haysanin, taleefonkeyga ma qaadanin. Guriga markaa imaaday waxay dhahday arrintaada laga hadlooyaa. Soo hooyadaa TikTok imaaday. Sidii qolkii usoo gala daawanayay, hala riiri hala soo qabta Allah. Sidii live liigu saaraa, su-aalaha liigu weydiinaya, soo style sababta u sheegto oo kale.
Marka hooyada markaas waxay lahayd gabadh anaa dhalay.
Haa.
Waxba kama jiraan, saas way dhuumatay, wax saas oo kale ah. Adiga marka lagu soo saaro, marka hooyada adna ima dhalin maa tiri mise?
No, way dhashaa dhani, hooyaday waaye. So fuustadan waa isla ogeynay kolley, sababta ugu baxday makasaayaa.
Saas maa tiri?
Haa.
Horteedaa ka tiri waa ila ogeen.
Haa.
Okay, kadib?
Ayadii aabahey waa ila ogaayeenaa dhahay.
Waa fashishade.
So fashil maahan.
Hooyada may tiri waa isla ogeen ayada hortaa ma sheegto Hooyada?
No. No, lacag waa iisoo dirtay, sax waa, laakiin arrintaa ma iila hadlinay dhahday iyadana.
Okay, kadib ayadii xataa waa soo fushaa lahay.
Haa, ayadii soo midda ayadii aabahey dhashay ma ayadii waxaa waaye oo hooyadii habaryar u tahay, ayadii hooyadii dhashay way joogtaa, soo kaamirada ma kasoo muuqan laakiin. Marka waxay dhahday beenteed waaye, aniga iyada waxaa isku xaafadda isla deganahay. So qolka muudi ka saaran yihiin lifeka oo ciwaanka TikTok oo mudiirisay ay ka saaran yihiin.
Waa is yaqaanaa maya marka?
Muddo isku xaafadaan hayaa. So ani mudi iyo meelahaasaa lagu soo maraa ma igu jirinba, niyadeyda ma ku jirin, ma fahanti? So hadda xitaa TikTok ay imaanayaan, anagaa dhalnay, waxaase ka hadlaya maba isdhehayninba, niyadeyda ma ku jirin. So hooyadaa u sheegta ma adi macquul ah.
Ayagaa kaaga
So hooyadaa aabbaha u sheegta caadi waaye.
Haddii ayaga isweydiiyaan waxaas leedahay dadka familka ayagaa qancinayaan.
Ka soo Ayaka waxaa dhahaya waxaan views ka tahay, beenay ka tahay, gabadha ka dhaca.
Sheekada xalinayaan.
So marka aabahey arrinta wuu xaliyey bare qof oo yacni aabahey oo kamida oo sooma hadlin, ma fahanti?
Dhanka familka aabaha. Dhanka hooyada lagaa soo gaaray.
TikTokna ma imaanin, haa. So waxay dhahday TikTok been waaye, so waxaan beenteed waaye.
Marka dambe sheekadaada adiga cimri dheer ma laheenoo dhaqsay dhimatay.
Haa, adi 4 maalin camal ay socotay, ma fahanti?
Meeqa maalmood?
So
Maalinta adiga sheekada bilaabaysa iyo habeenkaas runta la sheegaya intee u dhexaysa?
Habeen, no, habeenka waxaan bilaabay habeenkii labaad. Soo aabahey hooyadey waxaaba ogaayeen habeenka afraad waa qolka Daahir Cali soo markii la geenayo.
Saasay ku banjartay marka sheekada.
Haa.
See dareentay marka?
Ani halaaska badan inaa sii wado maba rabinba. So arrinta hadeeba ee dhamaato maanta, so adiga muhiimadaada istaahil inaa caan naqatid uma soo gelin, dhibaata usoo gasho, mogtahay? So dhibaatada Haa, dhibaatadii sida meesha uga sheegay, ma fahanti?
Dhibaatada ka sheekaysay marka. Okay, inta hadda noo sheegto ma sheegtay.
Haa.
Okay. Marka lifekii kasoo degteen hooyadaa misla hadashay marka?
Ya, hooyadii soo waaba igu xanaaqday, way ii habaartay, codada ii soo duubtay, ii habaarayso, waxay tiri yaaba lagu arkin, saan waaye.
Sabab?
Nairobi madowga Allah kugu sababay dhahday, dhimo.
Sabab dee?
So yacni arrintan, so yani arrinta way ila ogeedaa dhamaho, so halas.
Intaasay ka xanaaqdeen?
Haa.
Okay, wow, dhib ma leh. I hope hadda shaqada aad raadinaysa inaa heshid. Nambarkaagan meesha waa saarnay. Wax kaloo ku darsanaysa maa jiraan oo aan ku weydiinin ama aad jeclaanad inaan ku weydiiyo?
Maya.
Okay, aad tahay aadaa u yar tahay. Nairobina magaalo aad u ballaaran waaye, marka taxadir weyn inaa samaysid waaye. Odayaal badanaa joogaan, odaygaa soo guursatay oo kaloo meelahan joogaanaa jiraan oo gabdhaha yaryar hadday arkaan ugaarsadaanaa jiraan. Marka taxadir weyn inaa samaysid waaye, inaad shaqo fiican raadsatid waaye. Shaqada xataa waxa kaaga fiican xamaalasho, waxa kaaga fiican inaad xirfad baratid hadda.
Haa.
Xirfadahan hadda la baranayo 3 bilood kama badna mugta. Hadda labada bilood aad joogtay oo kale, maalintii ugu horeysa ay imaanaysay, haddii meel xirfad lagu barto, cilaan ha noqoto, makeup ha noqoto, xirfadaha dumarka ugu badan taas waaye. Haddaa baratid oo kale, Yani xirfadaada lagu qadarinaya mogtahay.
Okay waay. Beenta.
Meesha shaqada lagaa siiyey waxaa qabanaysa haddii xirfad yihiin, laguma ceerin kara xataa because xirfadaada ku jirta.
So haa.
Laakiin shaqo xamaalasho ahoo qof kastoo la keena qaban kara hadday tahay,
Haa, waa lagaa bixin karaa.
Waa lagaa bixin karaa. Marka gabar yaraa tahay, weli maskaxdaada fresh waaye. Wax waa baran kartaa, yani waxbarasho haddii loo kale xirfadaha way kuu sahlan tahay.
So insha Allah diyaar waay.
Aha. Hooyada iyo idinka dhan dhalinyaraad tihiin, waa is qabsateen.
Waa naxay.
Hal mar.
Hooyadiis ay abaaraysa daa ku tuso.
Wallahi ne.
Indha wadnaha ku xanuunayo.
Wallahi.
Mida kale oo igu la yaabka badan, qofka ani hadda shaqo iyo waxaas ma helin. So marka familka hooyadii inay dhahdo lacag soo dirsaan waaye. So qof aan maanta oo shaqeeya ma ihi, qof wax haysta ma ihi.
Lacag maa lagu siiyey adii liveka TikToka?
Haa.
Aha.
Haa, 500 oo isii Daahir Calasow.
500-aa lagu aruuriyey miyaa?
Haa.
500-aa waxaa la yidhi soo dir adna.
Haa. Mobilna ma haysan oo markaas. So inaa mobile ku gataa rabay hooyadii lacagtaas. Marka yacni waxaa dhahay inaa mobile ku gataa rabaa. So taas darteed ay iga aamusta bashi bay iga dhahay.
Maxaa kastoo iska siin weysa 50 gooba ahaatee?
Yah. Lacagaa iga dhinaad mobilka. Deena lagu soo qaaday. So 500 mobilka 600 iyo yacni 620 aa liisoo dhehe. Anay lacag iga dhinaatay. So aabahey xitaa waxaa dhahay, aaba hadda wax ma hay, anaa ku siin doono.
Waxyaabahan la yaab waxaa mataqaanaa?
Maalinta ciida igu dambeysay coday iisoo duubtay, waxay dhahay masaajida ku jira ay tiri. So waxaaba kaaga baryaa masiibo inay kugu dhacdo.
Way iska dhehaysaa macnaha. Ilmo kale may leedahay hooyada?
Haa.
Inkastoo hadda adii Nairobi adii timaaday, laakiin ani waxyaabahan la yaab waxaa kamid ah mataqaanaa in gabar Nairobi layska soo aadiyo, qofna ka horeynin, oo haddana wax noo soo dararo may dhilaysanaysaa. Qaar xataa Qaar xataa ma weydiinayaan qofta waxay sameynayso.
Waa la yaabanaa.
Waxaa lagu leeyahay un wax qabo, waxna sii. Gabar 20 jir ah in meel u jirto.
Walaahi jijiid badan xitaa waa soo maray airportka markaa joogaane. So waalidkaa keen, gabar yaraa tahay, kaligaa ma bixi kartid iyo waxyaabo noocaasaa lagu dhahay airportka Xamar.
Soomaaliya.
So midkan Kenya ma ligu dhigin xitaa, baasaboorkeyga da' beenaa ku qortay.
Meeqaa ku qoran?
22 sano.
22 inay jirin way kaa muuqataabe. Wax maa u dhashay ninkii kusoo guursaday?
Maya.
Ilaahay ma qorin mise adaa iska ilaalisa?
Ilaahay ma qorin.
Teenage years wax ku noqon lahayd hooyo yariis hooyo ku noqon lahayd. That was dhib male, dhib male, dhib male. Shaqo waa helaysaa insha Allah.
Insha Insha Allah diyaar waa.
Okay. Fudeedka badan jooji.
Yeah.
Fudeedka badan jooji. You cannot be aniga qofka markaa dhegeysta maarad qof kasta ma xumo. There is no way adiga ayeedaa ula dagaashid, there is no way adeerkaa fahmi weysid, there is no way eedadaa fahmi weysid, there is no way hooyadaa fahmi weysid, there is no way qof aad guursatay oo kale la heshiin weysid. Haddii xaaladaha bataan oo kale, markaas xaaladaha far kugu godan tahay moogtahay.
No.
Eh? Realityga saas eh. Yani there is no way aniga qof kaste waxna dhexmaray aan la dagaali karo. Qof kasta la dagaal haddii aragtid asaa wax ka qaldan yihiin. Dadka maxaa isku mid ka dhiga, you know?
So ayeeday ba culays igu dareemi lahayd mogtahay, qofka ugu horeyso maanta dhibaatada culeyskaaga soo xamilaya qofka kusoo koriy waa mogta.
Sax.
So yaraan ilaa weynaan, so ilaa hadda xitaa ayeeday hadda xajkay jirtaa, so waa kuusoo duceeyay dhahday xitaa. So ayadaa buuq, dagaal, dhibaatooyin ay igu dareemi lahayd culays mogtahay.
So inaa Nairobi imaado xitaa maku faraxsanin. So anima so waxay dhahday da guriga inaa ku noolaatay lagu diiday, maxaa kuu qaban karaa? Xamar ka shaqaysay dhahday.
Guriga ayada yaa ku diidaya? Ayadaa iska lehe.
Ya.
Ayada hadday ku ogoshay yaa ku
No, guriga adeer ee guriga soo abooba iska lahay.
Oo, so adeeryaashii iyo eedooyinkii iyo
Adeerayaashii iyo eedooyinkii yaa joogaan. Ma fahantay? Go'aan waxaa ku qaataba inaa soo baxo, Nairobi iska imaado.
Ma Nairobi adi xaalka isku aadiso, shaqo fiican hadday heshid, xirfad baro, nolosha isku yar aadiso. Haddii kusoo dhaweydo oo kuu yar qurxoonaatana sidii la rabay waay. Haddii xaalka xumaadana, still qof yaraa tahay, ayay u laabo. Marka Meel maaragta haddii aad wax ka raadisid, wax ka weysid, maaragta waa laisku soo diyaariyaa.
Insha Allah. Sax waaye.
Mar kale ay Nairobi kusoo laabanay adoo mo ka diyaarsan, hadda adoo diyaarsan soo baxda moogta.
Haa.
Laakiin I hope intaas laisla gaarinaya, Ilahay ka baryaya oo ah in haddaba wax kasta ku hagaagaan.
Insha Allah, insha Allah.
Okay.
Waa rajeynaa taas.
Riri riri, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.